Kulan cayaareed xiiso badan islamarkaana lagu daahfurayay garoonka Taytayley Stadium ayaa waxa uu maanta ka dhacay garoonka Taytayley ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cayaarta furitaanka tartanka ayaa waxaa fooda isdaray laba koox oo ku kala cayaaraysay magacyada Astaan Sports iyo Radio Balcad, ayadoo ugu dambeyn ay guusha 6 gool iyo 7 gool ay ku hanatay wiilashii ku cayaarayay magaca Radio Balcad. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiyaha isboortiga ee degmada iyo halyeeyadii hore ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn, guddoomiye Qaasim Cali Nuur oo ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa waxa uu si weyn u taageeray horumarka isboortiska ee degmada Balcad, isagoo sidoo kale dhiirigeliyey dhalinyarada degmada Balcad. Cayaartan oo si gaara xiise u lahayd ayaa labada koox waxa ay soo bandhigeen cayaar si weyn ay ugu qanceen dadweynihii usoo daabasho tagay kulankan, ayadoo ugu dambeyn guushu ay hanatay kooxda ku cayaaraysay Radio Balcad oo uu hogaaminayay xidigii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Elman, Kabtan Baaruuda.
Dhammaan marti sharafta noo gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha isboortiga degmada, dhammaan akhyaarta, waxaa idinku salaam salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan u joognaa, galabta waxaan u joognaa munaasabadan weyn ee qiimiga badan ee furitaanka, maxaa tirahday, hoolkan ama salaxan loo yar loogu magacdaray Taytaley, salax Taytaley. Waa ku mahadsan yihiin dadka walaalaha noogala soo qayb galay. Waxaan dhihnaa ciyaar fiican oo qurux badan. Waxay ka mid tahay horumarka degmada ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Anigoo maxaa magacayga yidhahda Cali Ismaan ciyaara la yaqaanaa, ciyaaryahan hore naadiga MBC Club Balcad usoo dheelay, ciyaartooyda xogta degmada Balcad matalay, way arag badan hore usoo jooga.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta ay taariikhdu tahay 1da Luuliyo, waxaa joognaa degmada Balcad, garoonkeeda cusub ee loogu magac daray Taytayle Stadium oo maanta daahfurayno. Waxaan u mahad celihaynaa kasoo qaybgalayaasha ay noogu muhiimsan yihiin asxaabta Xamar nooga timid, Astaan Sports, hogaaminayaan Muudey iyo Najiib, iyo akhyaarta kale ee aan kala dhicin ee saaxiibada aan nahay, Yacko iyo Baabajey, oo ayagana nooga naga kasoo qayb galay xafladda furitaanka garoonka, iyo kooxaha lagudaha furi doono, iyo guddoomiyaha isboortiga ee degmada Balcad. Dhammaan waxaa ku salam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo bahda Astaan Sports iyo Astaan oo qayb weyn ka qaatay in garoonkan maanta 1da Luuliyo taa uu noo furmo, oo garoonkana loogu daray Taytayley. Magaca Taytayley marka dadka inaysan aqoonaa laga yaabaa, waa asal hore Balcad magacii ay lahayd waaye Taytayley Stadium. Marka waxaan leeyahay Yacko iyo Baabaje iyo bahda Astaan iyo Mudde iyo ninka Najiib, kusoo dhawaada Balcad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gabagabadii munaasabadda ayaa guddoomiye Qaasim Cali waxa uu koobka guddoonsiiyey cayaaryahan Baaruudkaasi oo isagu ahaa hogaamiyihii hogaaminayay wiilashii ku cayaarayay magaca Radio Balcad, islamarkaana ay kooxdiisu hanatay koobkii lagu daafurayay garoonka Taytayley Stadium ee degmada Balcad. Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, Hirshabelle TV, Balcad.